Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Isticmaalka daawooyinka qalajiyaasha oo aada u badan, weliba si qaldana loo isticmaalo oo dalka Soomaaliya iyo dunidaba si qaldan loo isticmaalo, waxaa jirta cabsi aada u badan oo runtii ah in maalin uun dhici karto in daawo qalajiyo bukaan loo qoro la waayo, taa oo ah in daawo kastoo la isticmaalo ay waxtar u lahaan weyso bukaanka. Haddana waxaan aragnay daawooyinka sida vancomycin iyo carbapenems ama meropenem, daawooyinka la yidhaahdo, weliba daawooyinkii ugu dambeeya ahaa, in la arkay xarumaha lagu baaro dheecaanada ee baara waxa la yidhahdo culture and sensitivity, inay bacteriadana abuuraan iyo daawada waxtar kale ee dili karta bacteriasna la baaro, in la arkay daawooyinkaas in ay resistant wax la yidhahdo ama ay waxtar lahaan weyso ayaa la arkay. Taana marka waxay keentay in ay badato bukaano badan daawooyin loo qoray wax u tari weyso. Waxaa muhiima in isbitaalada, farmashiyaasha, bukaanada xanuunsan inay ka digtoonaadaan, siiba dhakhaatiirta, bukaanka aan daawada aan waxtarka u lahayn ee qalajiyaasha, siiba bukaanada qaliimada loo sameeyo iyo bukaanada inta badan hergabkii waxyaabaha ku dhaca aysan isticmaal, iyo dadka Soomaalida ahee kaadida infection ka qaba inay mar walba ka taxadaraan isticmaalka daawooyinka. Markaad hadda dunida kala tagtid oo wadamada Yurub iyo Maraykanka oo kale markaad tagtid, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in qalajiyaasha isticmaalkooda ay aada u yar yihiin oo ay dhacayso in dhakhtarka uu hubsado marka uu daawo qalajiyo qoraayo sida ugu habboon, isagoo ka digtoonaada. Marka Soomaaliya waxyaabaha cabsida jirta waxaa ka mid ah daawo kastoo qalajiyaha la isticmaalo inaysan waxtar u lahayn. Sanadkan orahdana waxay ahayd "Protect our present", oo ah in hadda laga hortago oo qalajiyaasha sida qaldan loo isticmaalayo, iyo mustaqbal fiicanna in la hogaamiyo, ama secure our future, oo ah mustaqbal fiicanna inaan sameyno oo ay dhakhaatiirtana ay muhiim u tahay.